Adeer, waxa la yidhaha samata bixin ma jiraan dalkan. Maxaa laga samata bixinaa? Waa dal amni ah. Maanta caasimadii ayuu shirkan ka socdaa. Si nabad ayaa muxuu ahayd ummadda Soomaaliyeed ay danahooda gaarka iyo kuwa guud u qabsanayaan. Ma garan kara wax hadda aniga ay leeyihiin oo ah maxay ahayd yacni samata bixin. Waa magac been oo ay la baxeen runtii. Waxay yacni waxaa waaye masiibo raadin waay meesha ay leeyihiin samata bixin. Waa koox masiibo raadin ah oo dalkan yacni ugu shaqaynaya dana shisheeye. Runtii waxaan leeyahay marka dalkiina ayaa idiin baahan, walaalayaalow, sandaleelada shisheeye iska daaya. Intaas ayaan leeyahay.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khilaaf xooggan idinka dhexeeyey. Mar oo aad hadashay waxaa sheegtay in maxkamad dastuuri ah isla koraysaan. Halkaa intee ku dambeysay?
Wallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrimihiisa wax badan ayaan ka hadlay. Waa yacni dembiilayaasha dalkan Soomaaliya soo hogaamiyay ayuu ka mid yahay. Dalkaana dembi badan ayuu ka galay, hagardaamo badan ayuu ku sameeyey. Waa ninka keliya ee dalkaanu yacni qof muwaadin oo Soomaaliyeed u dhiibay shisheeye ama axmaaro u dhiibay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo runtii maxkamad yani heer qaran ayaa sugaysa Ilaahay idinkiis iyo dalkan dembiyadu ka galay.
4 sana laga joogaa, 3 sano iyo xoogaa ay maraysaa. Aawada maxkamaddii dastuuriga aad la koraysa?
Maayo dee, qof dembiga ma dhammaado waqtigiisu. Mar kasta oo qofka yacni la helo ayaa lagu qaadaa insha Allahu tacaala. Dadkii dembiyada ku galay heer qaran iyo heer shacab waa joogaan.
Mucaaradka oo ka mid yahay isaga, siyaasiyiinta mucaaradka dowladda si weyn oo kaga soo
Dembiga adeer, qofka Soomaaliga fikirkiisa waa dhiiban karaa, laakiin dembiga cidna kama dulqaadi karto.
Marka maalin maalmaha ka mid ah maxkamadaas kori doontaa?
Ilaahay idinkiis yacni maxkamad heer.